Waxaa la gudageli doonaa doorashada hoggaanka degmooyinka oo ay xubnaha golayaashu ku dooran doonaan guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa. Tani waa tallaabo muhiim ah oo dhammaystiraysa dhismaha maamulka dowladaha hoose ee ku dhisan hannaanka dimuquraadiyadda iyo isla xisaabtanka.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u asteysay maalinta la qabanayo doorashada guddoonka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir ay si guul leh u qabsoontay 25-kii Diseembar ee 2025-ka, iyadoo xubnaha golayaasha degmooyinka la doortay ay haatan u diyaargaroobayaan marxaladda xigta ee dhismaha maamulka deegaanka. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale qoraalkeedu ay ku sheegtay in si loo dhammaystiro hanaanka dowlad-dhiska iyo maamulka heer deegaan la go'aamiyey in doorashada guddoonka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir la qabto 5-ta bisha Luulyo sannadda 2026-ka. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu xusay in muddada u dhexaysa doorashadii golayaasha deegaanka iyo xilligan lasoo maray diyaargarow sharci iyo maamul oo lagu hubinayo in geedi socodka doorashada guddoonka u dhacdo si hufan, isla markaana waafaqsan shuruucda dalka. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa ugu baaqday ururada siyaasadda ee xubnaha golayaasha deegaanka ee la doortay inay u diyaargaroobaan doorashada, isla markaana ay ka qayb qaataan geedi socodka lagu dhisayo maamulka deegaan tayo leh oo hufan, kana shaqeyn doona horumarinta adeega bulshada.